Salaama. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob ka dhawaajiyo oo ku saabsan ciidamada SSB. Waxa weeyaan, anigu waxaan la hadlayaa ciidamada SSB, weliba gaar ahaan ciidamada magaraasa jiidaha hore jooga iyo weliba reeraha u badan, ama Sulamadu ha ahaato ama ha ahaato, maxaa ahayday, reerka dhibaatada badan sii haysa ee, maxaa ahayday, magaaladoodii laga haystay, reer Yunis, Yunis Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, maantaynu jaanis haysanaa, jaanisku maantaynu ku dhow yahay, aynu ka faa'iidaysano. Xukuumaddaa sii dhacasa ee aan nafta lahayn maanta waxay diyaar inoola tahay inay rasaasta iyo raashinka ayna siiso. Wax kale oo ay diyaar inoola tahay ma jirto. Oo dee sanadkii lasoo dhaafay baynu, maxay ahayd toy, aynu dee tusaale ku qaadan. Haddaynu jaaniskaa ka faa'iidaysan weyno oo maanta weerar qaadi weyno, weliba Buqdharkayn weerar ku qaadi weyno, waxa weeyaan gunnimadaa maantayna haysata ee Xirsi iyo ina Xaashe ay magaraasayay ay sababeen wayna haysan doontaa. Waxaana idii ogahay nimanka iyakaan maanta waxba haynoo xukun magaraasayay aan dawladdii joogin, hadday birito ay yimaadaan oo ay xukunka inoo qabtaan, fitir faatir bay inoo kala qaadayaan, baabuurteennaasay kala tuurayaan, inamadeenna. Dee horena way u sheegeen oo wayba naceeb yihiin ciidanka SBB, ciidankaas magaraasa la kaliifay ee maxaa yahay danta Habar Jeclo loo sameeyey ee degaankooda dufaacanaya wixii taalkooda dee inay dagaal kula jiraan waad ogtihiin. Xirsi Gaab iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi hadday ekaaniyaadkii dawladda kuu helaanna maxaad u malaynaysaan? Bal ka jawaaba. Habar Jeclo way gumaynayaan, waxay ka dhigayaan wax magaraasayay baaba'ay oo silcay oo aan waxba iska celin oo sidooda kale. Xirsina waa intisaam, kan lugaa dheer lehna Xaashina waxa weeye faa'iido ma leh. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ciidamada jooga Boqodhar, meesha la Balli Cumar, war xabadda bilaaba oo 100 nin haddaa isku heshaan bilaaba. Dadkuna way iska imanayaan, Habar Jeclada galbeed oo dhan way idiin soo gurmanaysaa, meel walba imanaya. Inamada kale Solomado way jooga meesha ama inama SBB jooga aaggaasna, waxaan leeyahay idinkuna xabadda bilaaba. Iska daa Garxajis iyo Habar walbo imanayaan hadday xabaddo ay bilaabmato. Bilaaba xabadda oo ku dhiirada, oo 100 nin haddaa isku heshaan bilaaba xabadda. Waxan waa la bilaabaa, hubkaa iska imanaya. Dhulbahanta waa maalintii ay Laascaanood xabadda ka bilaabeen, waxba may haysan, may midaysnayn, hub waaweyn may haysan, laakiin iyadii baa iskeentay. Marka waxaan idin leeyahay, war fadhiga ka kacoo xabadda bilaaba inamadiinaasow, oo weliba ka faa'iidaysta. Haddii kale wallaahi sida maanta Boqorkan loo haystaa weligood loo haysanayaa. Ina Xaashiyo iyo Xirsi hadday yimaadaanna si caadiya bay Habar Jeclo say maantaba iyakaan waxba hayn ay u kala qaybiyeen ee fitir faatir ku kala qaadeen. Reer Yonis aad arkaysan say tiifiyada la soo fadhiistay, Cismaan Yonis iyo Maxamed Yonis waa dastis badanadiin. Markay shaarka dawladda helaanna fitir faatir bay idin kala qaadayaan. Wallaahi inaydin fursad helayn ee maanta labadaa bilood ee u harsan dawladda kota ka casho ee ay rasaasta idin siinayso.